Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Jabuuti, sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la xaqiijiyey inay isku afgarteen in ay ka degaan gobolka Salal, halkaas oo lagu wado in laga sameeyo maamulka Guban State. Waqtiga iyo sidoo kale goorta la tegi doono ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo saacadaha soo aadan Muqdisho kasoo degi doona, ciidankii ama ilaaladii ugu badnaa iyo sidoo kale hub aad u fara badan oo durba lagu wado in magaalada ay isla soo galaan. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi oo maanta qabtay ama ka hadlaba shir ay isugu yimaadeen golihiisa wasiirada. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, Ismaaciil Cumar Geelle oo weli laga fuji laayahay maamulka Guban State ayaa la xaqiijiyey war goordhow soo baxay in isaga sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii hordhacay wadayeesheen la isku afgartay in si rasmiya loo tago halkaasi, iyadoo la diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira Jabuuti iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa durbo waxaa la sheegay in amar buuxa la siiyey inay tegi karaan gobolka Salal, halkaas oo beesha Ciise iyadu deegaan ahaan ay sheeganayso, halka beesha kale ee Gudubiirsi iyaduna ay sheeganayso. Isku dhacyo ayaa hadda weli soconaya, iyadoo xiisadda ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Ayaa haddana labada mas-uul durbo waxa ay bilaabeen go'aan halistiisa leh oo dhibaato xoogan ku keeni kara deegaanada Soomaalida ay degto, gaar ahaan gobolka Salal. Labada mas-uul ayaa la sheegay kulankooda inay si weyn kaga hadleen in marna aan loo joojin hadalka Somaliland iyo sidoo kale madaxdooda kasoo yeeraya, kaas oo ah in marna aan la dhisi karin maamulka cusub ee Guban State. Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu waxa uu sheegay in uu diyaariyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo xuduudda iyagu si fudud kaga geli doona, islamarkaana si rasmiya halkaasi ay u gaari doonaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in uu diyaarinayo qorshihii ugu weynaa ee gacanta gobolka Salal looga saarayo maamulka Somaliland, maadaama beesha Ciise iyadoo halkaasi si buuxda ay u degto. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku raacay go-aanka ah in guud ahaanba arrinkaasi la dhaqangeliyo, balse xaaladda marka la qiimeeyo waa ay adag tahay oo suuragal sida ay ku noqon karto lama ogo, maadaama ay noqonayso haddii si toosa ciidamada dowladda dalka Jabuuti ay u galaan gobolka Salal, waxay noqonaysaa in faragelin toosa ay ku sameeyeen maamulka Somaliland oo dhowaan isagu la aqoonsaday. Balse warar kale oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dalka Jabuuti ee sida dareeska dowladdaasi ku labisan guud ahaanba laga dhigo oo loo ekeysiyo dad shacaba, taas oo la sheegay inay fududeyn karto in awood badan halkaasi la isugu geeyo. Somaliland dhinaceeda ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarisay, gaadiidkooda culculus ee dagaalkana banaanka ayay soo dhigtay, waxa ayna wacad ku martay cid walba oo kusoo xadgudubto madax banaanideeda in guud ahaanba la iska qaban doono. Markaana haddii aanu fiirino saaxiibada qiimaha badan, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in magaalada Muqdisho ay kasoo degaan. Muqdisho hadda waxaa ka soconaysa qabanqaabadii, sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro in labada mas-uul lagu soo dhaweeyo. Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa ee dhowaan ka dagaalamay magaalada Kudhaa ayuu durba soo watay. Sidaa islamada Siciid Cabdulaahi Deni oo kalsooni badan ciidamada aan ku qaban ayaa waxa uu si gaar usoo watay beesha isagu uu kasoo jeedo ciidamadiisa, maadaama dhinaca ciidamadii dhowaan aaday magaalada Laascaanood uu guud ahaanba sheegay in ammaankiisa ay sugi doonin, kuwaas oo iyagu si gaara u tababaran. Magaalada waxay noqon doontaa caawa ilaa galabta in hubkii ugu badnaa la soo geliyo. Tani waxay dhacday 2021-kii markii madaxweynihii Farmaajo isagu uu imaanayay Axmed Madoobe, kaas oo la soo galay hubkii ugu fara badnaa, taas oo keentay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho amnigeeda si weyn looga shakiyo, maadaama qoriga baasuukaha iyo BKM-ka iyo sidoo kale qoryo kale oo culculus ay magaalada la soo galeen. Haddase mar kale oo Muqdisho oo ammaan ah ayaa waxay noqonaysaa in ay la mid noqoto xaaladii 2021-kii oo dalku uu ku jiray xaalad hubanti la'aan ah. Ciidamadii ugu badnaa ayay labada dhinac soo wadaan.
Marka Israa'iil waxay u socotaa waxa weeye intay Berbera fadhiisato halkaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay ka hareereyso muslimiinta waaye. Marka hadduu dee Cira garaadkiisu noqday in muslimiintii lasoo gumaadee reer Falastiin uu ku daro muslimiin kaloo Israa'iil garaacdo, dee u malayn maayo guul dheer inay ka keenayso. Ta ugu dambaysaan, Cabdullaahi, waxa weeyaan Israa'iil waxay aqoonsatay Taiwan oo weliba Maraykana la socdo, adduunkii kalena cid kaloo hadal haysa Taiwan. Marka kabaha Israa'iil in la eega ahayd marka hore intaan la dooran ee la odhan na ictiraaf wax weyn baanu helaynaa. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan Berbere maxay keeneen, lacagta lagu soo qaatay maxay tahay? Waa qorshe dheer oo aynu dood kale ka geli karno, laakiinse u malayn maayo Wax weyn dadka caadiga ee Soomaaliyeed ee waqooyi degan inay usoo kordhinayso.
Haddii aad sii raacayso Berbera oo ah xudunta meesha loo socdo, adduunyadan ay eegeyso, maxay tahay hadafka Israa'iil ka leedahay iyo guud ahaan dunidaba meesha ay
Hadaf kale kama laha Israa'iil inay base ka samaysato. Hubna way keensatay already, soomaad garan?
Oo haddaba u yaalla.
Oo u yaalla haddeer, soomaad garan? Inta warku isoo gaadhay war xogogaala weliba waxa weeyaan inay halkaa degto. Kow, inay iyada iyo Imaaraadku isku xidhmaan. Imaaraadka iyo Itoobiyana way isku xidhan yihiin. Itoobiyana iminka dagaalka Suudaan ka socda qayb ayay ka tahay. Marka waxaa la samaysanayaa jiddan oo ku hareereysan Sacuudigii hareereynaya, soomaad garan, Yamaniyiintii hareereynaya, Masarna halkaa u fadhiisan doona marka ugu dambaysa. Markaa Berbera ahmiyadda Israa'iil ka leedahay waa arrintaasi. Soomaalida waqooyi degana waxba u qaban mayse hadalkaygaa xus maalin.
Waxba uma qabanaysa, dhibaato una had leedahay waa ka soo gaari doonta.
Waxa weeyaan dee carab dhandhamis, macmacaanaysi, waxbaa loo tuurtuuri doonaa, soo maad garan? Laakiinse wax haykal lahoo ummaddaa Soomaaliyeed dhisayo, dadnimadoodii soo celinayo, dhaqaalahoogii soo celinayo, hay ku badhaadhayaan ha filanin. Afrika oo dhanna ma aqbali doonto.
Marka tilaabo guuldarra ah aad ku tilmaami kartaa ama khasaare ah?
Ma anu odhan maayo waa guuldare. Waxaan odhanayaa waxaan la hubsan oo dadnimadiisii iyo diinnimadiisii aan laga hubsan ayuu nin la booday.
La booday waay. Dowladda Soomaaliya way ka falcelisay arrintan. Markaad eegto tillaabooyinka ay qaaday, ma yihiin kuwii ugu fiicnaa mise waxbaa seegayaad isleedahay?
Waxa weeye dowladda maanta joogtaa Muqdisho ma laablakaca mise wax rasiina oo la dhuuxay oo dadnimo iyo islaamnimo iyo caqiido ku jirto? Ma jirto maanta. Runta marka la sheego, waxaa la yidhaha ma yeelano, markaasaa la ororday. Dee orod ma keeno. Waa in waxan uu jiraa wax dhuuxa taabanayo oo dadka kala dareemaan. Haddayna African Unionka ama Midowga Africa oo dhan, annaga sharciga waxaa noo yaalla waxa weeyaan xadadkii lama bedeli karo, markaa ma aqoonsanano. Ya wax kalooy qabteen ma jiro. Taasi waa ta koobaad.
Carabtina waa
Dee Carabtu waxa weeyaan Israa'iil bay ka soo horjeedaan, soo maaha? Ta labaadna waxa weeye, haddii la leeyahay waa reer waqooyi, dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland ama waqooyi deganaa qalbigooga hanhanano, ilaan iyaka ayay ugu dambaysta ka imanaysa arrintu. Dowladdan iyo tii ka horreysay iyo qaar kaloo fara badanba maxay sameeyeen ee soo dhoweeyey dadnimada Somaliland iyo xaqa lagu leeyahay waddanka intiisa kale? Anu imika 3 sannadood iyo 9 bilood baan ku jiraa baarlamaanka. Maalin qura ah intaasoo dhan lama keenin wax caqiidada dadka Soomaaliyeed gobolkaa degan hananaya, lama keenin. Taasi waa mid. Dadkaasina waxay arkayaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool, maaha siyaasiyiinta, dadka Xamar ku nool, dowladdu miyay ka shaqaysataa mise way u shaqaysaa? Anu waxaan qabaa dowladdu way ka shaqaysataa, uma shaqayso dadka Xamar degan oo dee balambalka dadka haysta, jidadka aad maraysid iyo rafaadkay ku nool yihiin ee gawaarida bullet proofka boorka ku daadinaysa in la eegayn. Marka iyagoo taa arkaya inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa Somaliland baanu soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan laablaka cun maha, waxa weeyaan iska hadlow ina higir. Ta ugu dambaysana walaal waxa weeye waxaa jooga 57 xildhibaan oo aanu sheeganayno inaanu waqooyi matilno. Kow, markii la dooranayey siyaasiyiintii koonfureed ee dowladda ku jiray markaasi ayaa ka shaqaystay doorasho iyaka u gaara oo xaq u leeyihiin oo iyaku maamushaan looma ogolaan. Dad kalaa ka shaqaystay, dad kalaa la keeno u codaynayay oon reer waqooyi ahayn. Taasi waa kow. Midnimo haddii la raadinayo halkaasaa laga bilaabi lahaa, dadka xaqoogaa la siin lahaa oo loo dayn lahaa. Maantana tiibaa soo socota, doorashada soo socota. Ta labaadna waxaa weeye dadkaa sheeganaya ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiirada ha ahaadaan ama xildhibaanadan ku jira ha ahaadaane, waxa weeye in loo sacab tumo oo raaxeeye hay heesaan mooyaane intay dowladda hor fadhiisteen.
Ama madaxweyne ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama wasiir ha noqote, hay gar soo dhigeen hayna ka bixi karin siyaasiyiinta koonfurta lama hayo weli.
Waa waqooyi xubnaha ka soo jeeda ula jeedaa?
Xubnaha ka soo jeeda waqooyiga 57-ka halkan jooga.
Halkan jooga.
Soo maad garan? Marka kuwan oo dhufaan ah ya meeshii oo la cunaqabataynayo, waanu soo dhoweynaynaa, Israa'iil baanu u jawaabanaa, dee dhallaanka ayaan taa gadanayn, walaal.
Marka maadaama aad dhaliishay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday, Professor Cabdi Ismaaciil, ee ku wajahan aqoonsigii Israa'iil iyo siday uga jawaabtay, maxay taad is leedahay qodobada ama waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ay tahay dowladdu inay qaado haddii ay rabto inay si sax uga jawaabto arrintaas?
Kow waxa weeyaan, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan Xamar siyaasadda muunadda taallaa inay dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaana horta ha deeqdo. Muunadda halkan taallaa cid Soomaaliya deeqasaa maanta ma jiro, afar ka shaqaysta mooyaane. Haykalkaasi hadduu ka soo bixi lahaa Xamar, meel Soomaali u dhan tahay oo edeb iyo akhlaaq iyo diin iyo dadnimo taallo, oon xoolihii dadka la boobayn, oon dhulkii la boobayn, oon lagu tagrifalayn distoorkii, ya iyadoon dadkaa kale u yeedhin ayay iman lahaayeen halkan, waayo wanaag ayaa halkan ka socda. Soo maad garan? Dadkii Xamar deganaa, dadkii Jowhar deganaa, dadkii Jalalaqsi deganaa, dadkii deganaa Caabud Waaq, dadkii deganaa sort of Garbaxaaray deganaa, ya Xamar siyaasad ahaan waxay ugu fadhidaa maanta oy adeeg u samaynaysaa ma jirto. Marka horta halka dawadu halkaasaa laga bilaabi lahaa. Dowladdana qurana kuma koobno, tii ka horreysana sidaasay ahayd. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan arrintii ahayd qofkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa leega. War haddaynu doonayno midnimada inaynu soo celinno, Xamar in siyaasiyiinta siday u dhaqmayaan iyo dowladdu siday u dhaqmayaan in laga xoreeyo ayaa koowa.
Waay, markaad eegto wixii ka dhacay Laascaanood iyo in ugu dambeyn dadka gobolladaasi ay samaysteen maamul goboleed xubinka dowladda federaalka, miyaan odhan karnaa, Professor Cabdi, isbeddel weyn ayaa ku dhacay qariirad ahaan dhulkii la isku oran jiray Somaliland ee gooni goosata ku dhawaaqay 91-dii kadib? Dhinaca kalese mashruuca aqoonsi raadintu dhaawac ayaa gaara, ma dhihi karna?
Mid dhaawac wuu gaadhay, oo de iminka haddii la yidhaaho Laascaanood khasab ha lagu keeno, dee wixii dagaaladii iyo dhiiladii hay keeneen Ilaahay naguma soo celiyo. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye gobolaysi aynu ka hadalno, maaha halka Laascaanood hay sheeganaysuun maaha. Gobolaysi Soomaali siduu maanta yahay han ka hadalno. Haddii arrinta gobolaysigu yahay, waar dowladnimada dadkeenna sidee loogu dhoweeyaa si hay ugu adeegto qof walba meeshu joogo? Gobol bal ii tilmaam, Cabdilaahiyow, maanta ka jira federaalka ya oo dadkayga u adeega, bal iisoo sheeg. Soo maad gale? Markaa gobolaysiga noocaynu iminka hayno ha la sii badiyo.